Soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalkaygu maantay waa wada waali cas. Waxaan ku bilaabayaa barofesoorkii waalida iyo 2026, 15-ka Meey weerarka lagu qaadi doono madaxtooyada Soomaaliya iyo madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Bal marka hore daawasho wacan, dabadeedna waxaan ku xeji doonaa agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dabadeedna waxaan ku sii xeji doonaa ra'iisul wasaarihii hore ee dalka, Xasan Cali Khayre. Ismoog muuqaal ah iyo wada waalida cas ee bal marka hore muuqaalka daawasho habboon.
Habeenka 15 May 2026 madaxtooyadan waa hareereysanta. Raggii u hareereysan tahana hadda waa sheegi karaa, laakiin inaan sii sheega ma rabo oo la colaad uu huriyey. Raggaa tignika aruursaday oo shan aag raba inay ka soo galaan Xasan meeshaan ka eryadaan. Habeenka la gaaro 15 May 2026, Xasan mandatekiisa waa dhamaatay, legitimacygiisana waa dhamaaday. Waxay noqonaya marka feeri, ani waxaan hadda rabaa inaan uga diga shacbiga Soomaaliyeed, berri way yaabi doonaan wixii aan hadda u sheegi doonay, la yaabi doonaan, iyaysan ku nixin, iyaynan ku argagixin. Xasan Sheekh habeenka 15 gaaladana waa sugaysaa, kuwa Nairobi jooga, kuwa Xalna jooga, kulli waxay sugayaan. Kulli markaa dacwato u tagto waxay leeyihin ninka annaga mandatekiisa inuu dhamaystaan sugaynaa habeenka 15 May 20. Asaga marka wuxuu rabaa oo waxaan hadda ugu dhedheelaa berri ula shiraa, wuxuu rabaa o dhan waa tanaa. Inay ogyihiin in kale ma naqaan, laakiin waa la ogyihiin inay la shaqaystaan rabaan. 2 sano in lagu kordhiyo rabaa bes. Xasan waa ogyihiin inuu soo laabanayn Soomaaliya. Nin socday sooma jeesto, ma soo laabto. Farmaajaa kusoo laaban lahaa dalkan oo dadka watay, shacbiga oo dhan ay daba ordaayeen, annagoo mucaarada ay ummadda o dhan naga qaylinaysa. Xasan nin rabo ma jiro ee nin wato, taageerayaalna ma leh, dad ma haysta Xasan. Shacbi Soomaaliyeed oo taageersan ma jiro. Nin keligiis ku go'doonsan waa meeshaan, wax uu ka naxooyana ma laha. No face uu soo dhegsaday. Siinay maalina weeraro, maalina weeraro Siigaale, maalina Ood Weyne weeraro, maalin aan maqlayna Saybiyaana weeraray. Ninkan wuxuu ka bixi layahay land grabbing. Ragreed wuxuu ka ahaa shantii sanoo Farmaajo dhibaatooda. Xasan Sheekh hortaan ku warramay, aniga Nairobi aan ku arki jiray, waa la kulmi jiray aniga asoo mucaarada gurigan.
Waa Barofesoorkii waalida. Weerar la qaado Villa Soomaaliya iska daaye, 15-ka Meey inta aan la gaarin, weliba 2026 inta aan la gaarin, wax adigu aad moog tahay ayaa dhacaya. La islaba gaari maayo ka hor maxaa dhacaya? Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigaya. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan kugula wadaagayaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo asiguna yidhi inta aan xeero iyo fandhaal kala dhicin, madaxweyne, dadka madaxa u salaax ee soo dhowayso. Bal muuqaalkiisii ila daawada.
Yaan loo baahanin sidaada in loo xanaaqo. Dadku intay hadda degan yihiin, madaxa u wada salaax, la heshii. Haddii Ilaahay haddaba Ilaahay baa ku soo celiyey, hadduu Ilaahay kuu qoray waad soo noqon. Haddii kalena sidaa u noolaan jirtay, soo asagu ma dhihin nolol kalaa jirta madaxweynimada kabacdi, noloshii kale iska aad. Haddaba madaxweyne Farmaajo asagoo caafimaad qabuu joogaa, madaxweyne Sheekh Shariif isagoo caafimaad qabuu joogaa, madaxweyne Cabdiqaasim isagoo caafimaad qabuu joogaa. Laakiin xabaddii shalay aa riday yaan lagugu dayanin.
Cagtii joogsan weydaa mar bay ceeb la kulantaa baan maqli jira. Muuqaalka Fahad Yaasiin waa dul istaagi doonaa. Qaybta saddexaad ee muuqaalkaygana waa ra'iisul wasaarihii hore ee dalka, Xasan Cali Khayre. Anigoo og, bal daawasho habboon.
Waa in la soo xiraa kuwa laaluushka qaata, kuwa musuq maasuqa sameeya, kuwa dhulka dowladda dhaca. Madaxnimada macnaheedu waxa ay tahay waa inaad maya iyo haa dhihi kartid, waa inaad go'aan adag gaari kartid.
Ra'iisul wasaarow, marba haddii madaxtinimadu ay tahay qofku inuu go'aan qaato oo waxna diidi karo, waxna yeeli karo, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud go'aan ayuu qaatay.
Dalkan iyo dadkan inuu meel ku soo sheego, walow wixii Eebba qadaro ay dhacayaan, dalkan iyo dadkan inuu meel ku soo sheego ayuu go'aan ku qaatay. Saddexdaa qaybood oo waalida cas ah waa u soo laabanayaa. Aan ka nasanno waalida xagga iyo khawaariijta ama eeyaha naarta aynu wada aadno. Bal muuqaalkan ila daawada.
Waa ka haabteen, waa ka haabteen, waa ka haabteen. Haye. Waa beekaamiyada iyo akayaashada. Waxaa la yidhaahdo qorigan waa jabshe, jabshe weeye, jabshe, jabshe weeye. Waa aragtaan Daacishti maanta saasaa loo qanimaystay, saasaa loo qanimaystay. Allahu akbar. Qoryaha akayaashii waa kuwa.
Halkaa bareeg iigu qaba. Marka waxau yidhi markay hoogi rabto ee habarta heykallay tidhaahdaa. Mar kaleetoodna waxay yidhaahdeen Soomaalidu dawicii wad saaran yahay iyo naagtii dalaaqa saaran tahay reerka ayaa Alla ku diraa oo dulufdulufta ayay badiyaan. Dad bay baashu la fogaatay oo seeftu ay sidaa u dul taagan tahay, sida ay uga badbaadi doonaanna anigu ma garanayo. Hase haatee waa u soo laabanayaa waxaasoo dhan. Brofesoorkii waalida Ingiriis ayaan dul istaagayaa, bal hadalkiisa waxa ka hor dhacaya ayaan dul istaagayaa. Intaana dul istaagin laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad qabato, share garayso, lee ku qabato page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabato channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku tiraahdo, gambaleelka furato si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. War soo dhowaada daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh. War u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa Maxamed Xaaji Ingiriis. Wuxuu yidhi 15-ka May 2026 madaxtooyadu waa hareeraysantaha. Yaa isla gaaraya horta? Kow, yaa isla gaaraya? Waayo, marka koowaad Habar Gidir wax musharaxa oo beesha Habar Gidir u dhashay oo ay wataan ma jiro. Say u joogaan madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku daba faylsan yihiin. Ragga mucaaradka la magac baxayna gebi ahaan say u joogaan wiil kaleetoodoo laandheeraa oo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ay ilma adeer yihiin ayay marti u yihiin oo ay ku daba faylsan yihiin. Maantay ordaha iska taga hadduu yidhaahdo Sheekh Shariif, gebigood Villa Soomaaliya iska xaadirinaya, halkaasay wada fadhiisanayaan. Sababtoo waxa ay tahay awooday ku dagaalamaan ma lahan. Siyaasad markii la yidhaahdo Khayra ugu roon, asiguna waa jirjiroole Murusade oo u dhashay, beeshiisu waa Hawiye. Habargidir iyo Abgaal oo wada socdana soo aadi maayaan. Caqligu inuu shaqeeyaa la rabaa. Say u joogaanaa Habargidir Maxamed Xuseen Rooble waxba u dirsan maayaan, Koofi waxba u dirsan maayaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxba u dirsan maayaan, waxana xataa ku aamini maayaan. Iska daa wax kaleetoode. Waxaa kuu soo haray Daarooda kuu soo haray. Saacid ninka la yidhaahdo Muqdisho power kuma leh. Xataa wax hadduu noqon karo doorasha wax ku dhaqan karaa, awood waxba kuma naqan karo, xabad aaka kama ridi kara Muqdisho. Sababto waxay tahay gabar Daarooda garabkiisa soo istaagi mayso. Meeshaan waa lays yaqaanaa.
Yaa aadi raba marka Villa Soomaaliya? Xasan iyo Shariifna waa heshiinayaan, halkaas ka baxaa la leeyahay. Shariif maalinka doorashadaa noo ballamaha wareegaa la leeyahay. Adiga yaa joogaya meesha? Yaa dagaalami raba horta? Qodobkaa halkaa iga dhig. Marka Fahad Yaasiinna intaa uu ku jaangooy oo asiga meel la dhig. Xasanna horaan uga hadlayo, haddiiba mar ay tahay madaxtinimadu, haddii ay go'aan tahay, Xasan go'aan waa qaatay. Saddexdiiba halkaasaan dhigay. Khawaariijaa kuu soo hartay, waxay taagan tahay wakhtigii ay dabar go'i lahayd, wakhtigii ay baabi'i lahayd, wakhtigii ay dhammaan lahayd ay taagan tahay. Hadalkaa meel iiga qora. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sheergareeya, lee ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, followda ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka futa si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.